Salaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala raximah llahu tacaala: faslu fi rajca. Fasalkani wuxuu ku saabsan yahay gabadhii la furay soo celinteeda. Alrajca fii lugati alcarab waa almaratu min alrujuuc, waa noqoshada hal mar la noqdo, oo rajaca rajcatan, hal mar buu soo noqday wey. Sharcanna waa raddu zawjati ila nikaax, waa gabadhii la furay in guurkii loo soo celiyo oo lagu soo celiyo fii ciddati talaaqin, gabadhaasi oo ku jirta ciddo tirsi, furnin ay ka ciddo tirsanayso, gayri baa'inin, dalaaqaasi oo aan ahayn mid baa'in oo bimacnaa aanay waxba isugu hadhin, ee ah mid dalqadihii ninka ay waxu hadhsan yihin calaa wajhin makhsuus, qaab gaarana loo soo celiyo. Marka waa gabadh marka hore ninkan xaaskiisa ahayd oo uu furay oo furniinkaa ka ciddo tirsanaysa weli, oo ciddadii aanay dhammaan, dalaaquna uu yahay mid rajciya oo rajca ay ka furan tahay sharci ahaan. Gabadhaas soo celinteeda rajca la idhahdaa. Waxaana rajcadu ay ku xaasishaa sida dalaaq oo kale dhawaaq, waa inuu ku dhawaaqo raajactuki, waan ku soo ceshaday, iyo wixii ka sarifma. Waxaa la mida radadtuki linikaaxi, guurkii baan kugu soo celiyey. Amsaktuki calayhi, guurkii horaan kugu haystaa. Marka ereyadaasi soo celinta way ku cadyihiin. Tasawajtuki buu ku uhi gabadhii uu furay ciddo tirsanaysa, ama nakaxtuki, kuwaasi kuma cadda, waa kinaayo oo waa sarbeeb. Haddii niyatu rajca ay la socoto, rajca uu u niyeysto, inay macaanida loo isticmaalay ka mid tahay, rajcadu way ku ansaxaysaa. Soomaalidu waxay idhahdaan rajactuka, waa erey khaldankaasi, raajactuka weeye carabi ahaan. Haddii kalena dee af Soomaaliya iskaga hadlo ha yidhaahdo waan ku soo ceshaday, guurkii baan kugu soo celiyey, guurkii horaan kugu haystaa, iyo ereyada la midkaa. Waxaynu ognahay ninku isagoo muxrima gabadh ma guursan karo, laakiin gabadhii uu furay isagoo muxrima wuu soo ceshan karaa, waayo guur cusuba uu bilaabaya maaha. Addoonku ma guursan karo iyadoo sayidkiisu aanu ogolaan, laakiin gabadhii uu furay wuu soo ceshan karaa iyadoo sayidkiisu aanu ogolaan. Wuxuu yihi waidaa alaqa markuu furo shaksun ay xurun oo xari imraatahu xaaskiisii. Xaaskana halka waxaa looga jeedaa almadkhuul biha, tii uu la guri galay. Ila isagoon la guri gelin hadduu furo cidda ma jirto, mar haddaanay cidda jirinna rajca ma jirto, ma soo ceshan karo, baain weeyaan taas, wax ugu hadhay ma jirto. Yacnaa alqatan dalqaduu furo waaxidatan qura aw ithnatayni ama laba ayuu furay, waxaanu ku furay dee bikayri ciwad oo wuxuu kaga bedeshay ma jirto. Hadduu wax kaga bedesho magaceeda maxaa la idhaha? Dalaaqa magaciisa maxaa la idhaha? Khulci baa la idhahdaa. Khulcigu miyuu rajco leeyahy? Mar hadday furniinka ka iibsato, walow dalqad quraba ha ku furay, miyuu soo ceshan karaa? Maya, ma soo ceshan karo bikayri ciwad. Marka waa in la idhahdo. Falahu waxa u bannaan muraajacatuhaa, soo celinteeda, maa lam tanqadi, inta aanay dhammaan bay u bannaan tahay inuu soo ceshadaa ciddatuha, ciddadeedu intaanay dhammaan. Haddii gabadha uu furo oo dalaaq rajciyaba uu ku furo, ciddadu ay dhammaatana dee soo celini ma jirto, oo dumara kale ayay ula mid tahay hadduu guursanayo, weliba dee furniinkaasina uu ahaa mid aanay dalqadihiisi aanay dhammaan.
Marka halkan wuxuu inoo sheegay ninka markaa xaaskiisii dalqad ama laba ku fura ayuu yidhi, hadduu saddexdiiba ku furo rajca ma jirto, dalaaq baaina baa la idhahdaa, waa u kala dhamaatay labadaas, oo xataa ma guursan karo ilaa nin kale ay guursato oo ninkaa kale ula guri galo uu ka dhinto ama ay kala tagaan oo ciddadii dhammaato. Sida Ilaahay subxana wa tacaala oo kitaabkiisa ku sheegay, fain talaqaha falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawja gayrahu. Marka waaxida aw ithnatayn waa inu ku furay, saynu sheegnay bigayri ciwadna waa inaan waxba kaga bedelan furninka, haddii wax kaga bedeshayna rajca ma jirto. Wuu soo ceshan karaa buu yihi intaanay ciddadu dhammaan, hadday ciddadu dhamaatana rajca ma jirto, fursaddaas way dhaaftay. Wuxuu soo ceshan karaa bigayri idniha wa cilmiha, oo gabadha sida guurka looga talagelinayo rajcada looga talagelin maayo, rajcada ninkaa iska leh iyadoon ogeyn buu furi karaa soona celin karaa. Aalaaqu rajcatu biyadi rajul, labadaasiba ninkunbay gacanta ugu jiraan, gabadha waxba kuma leh. Iyadoon ogoleyn buu soo ceshan karaa haddii uu furay iyadoo diidan oo le ninkaa isku noqon mayno, hadduu rajcaysto waa xaaskiisii oo diidan unbay noqonaysaa, diidmadeedu markaa waxba xukunka ka bedeli mayso. Ilahay baa hi walmuطalaqaatu yatarabasna bianfusihina thalaathata quruu ilaa qowli wabucuulatuna axaqu biraddihina fi dalik. Dumarkii la furay kuwa xaydo ka mid ahaa saddex qur'i, saddex tuhuri, sida shaaficiyadu ku fasiraan, ayay sugayaanoo bimacnaa ay ku ciddo tirsanayaan. Raggoodaana u xaq badan oo u xaq leh inta ay muddadaa ku jiraan inay soo ceshadaan, saasuu yihi Ilahay subxana wa tacaala. Cabdillahi bin Cumar markuu xaaskiisiiyo xayd la furayna, rasuulku wuxuu Cumar u faray inuu ku uhi murhu falyuraajicha, far ha soo ceshadee. Wakadalika nebigu alayh salatu salam markuu Xafso furay oo ina Cumara, Ilaahay baa subxana wa tacala malaku Jibriil usoo diray isagoo fariin Ilaahay ka sida, wuxuu raajic Xafsa fa inaha sawaamatun qawaama. Nebiga Ilah Xafso soo celi, waa gabadh soom badan oo qiyaamu leyl badan. Rajcada gabadhii meher iyo wax kaloo ay ku helaysaa toona ma jiro, laa mahra laha walaa ciwad bisababi rajca, ile guur cusub maaha, kii horun baa lagu celinayaa une. Waayo gabadha haddaan lala guri gelin iyadu mar allaale markay dalqadu ku dhacdo ayay baa'ino noqonaysaayoo ninkaa ay kala dhammaanayaan. Guur cusub uu markaa ku guursan karaa iyada. Ilahay baa ya ayuha aladiina aamanuu ida nakaxtum lmuuminaat uma dallaqtumuuhuna min qabli an tamasuuhuna fama lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha. Haddaad dumarkii muuminaadkaa guursataan intaa dabadeedna aad furtaan idinkoon taaban, masigana jimaac baa looga jeeda aanu galmoon, wax ciddo aad tirsataan kuma lihidin, halkaasay ka baxaysa. Markay dalqadu afkiisa ka soo baxdo dabadeedba nin kale iska guursan karta, ile ciddaba kumay waajibine. Fain inqadat hadday dhammaato gabadhii la furay ciddatuha ciddadeedu ay dhammaato, xalla lahu ay laa rajcata lahu calayha, wey wax soo celina kuma laha, laakiin xalla lahu waxaa xalaal u ah nikaaxuha inuu guursado oo uu ku guursado bicaqdin meher jadiidin cusub, waa guursan karaa, dee dumarka kale ayay ula mid tahay. Ilahay baa yihi waidaa dallaqtum الnisaa fabalagna ajalahuna. Dumarkii haddii aad furtaan oo ciddadoodu ay dhammaato muddadii ay ku dhammaanaysay la gaadho, falaa tacduluhuna an yankixna aswaajahuna, oo ninkii furay uu doono inuu dib u guursado isagoo awliyadii la hadlaya kuwii weliga u ahaa, ha u diidina buuhi oo gabadha nikaaxa ka cadilina idaa taraaduu baynahum bilmacruuf, hadday iyagu guur ku heshiiyaan. Wuxuu yidhi watakunu macahu, waa hadduu guursado gabadhii uu furay ee ciddadeedu ay dhammaatay hadduu dib u guursado, ma nikaax cusub oo dalqadihii oo dhami ay u baaqi yihiin buu noqonayaa guurkaa dambe, mise guurkii hore dalqadihiisa wixii ka harhsanaa bay ugu soo noqonaysaa?
Waxay ugu soo noqonaysaa guurkii hore wixii dalqadiisa ka harhsanaa, oo gabadhiibuu hal dalqada ku furay, ciddadeedii baa dhammaatay, isagoon soo ceshan uu guursaday. Guurkii hore dalqadiisa maxaa uga harhsan? Laba, soo ma? Ila mid baa ka tagtaye, ama labuu ku furay oo mid baa uga harhsanayd, kadibna uu guursaday. Guurkii hore wixii dalqadihiisa ka harhsanaa unbay ugu soo noqonaysaa. La odhan maayo guurkaa hore iyo dalqadihiisi way isla gubteen, la odhan maayo. Guurkan dambe intii dalqadii hore uga harhsanayd ayuunbuu ku haysanaya. Waana bilijmac taasi. Haddii nin ay guursato intaa ay ka maqnayd iyo haddaanay guursan waa isku mid. Tacuudu calayhi, tacuudu lahu calaa maa baqiya min cadadi alaaq. Masaladaas su'aalan kaga hadlaya wuxuu ihi: wa takuunu way ahaanaysaa gabadha markay ciddadeedi dhammaatay kadib uu guursaday, macahu bay ahaanaysaa, yacanaa maciisa iyo la jirkiisay ahaanaysaa guurkaa dabadii. Calaa maabay shaygiibay maciisa ku ahaanaysaa dushiisa baqiya hadhay, ay lahu isaga u hadhayoo min cadadi alaaqa, tiradii alaaqa wixii uga hadhay. Oo haddii nikaaxa hore guurkiisa dalqad uga harhsanayd, dalqadaasunbaa uu ku qabay. Hadduu dalqad furo baain bay noqonaysaa. Hadday laba ugu harhsanaayeenna labadaasuu ku qabaya. Waa sida Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu uu xukumay iyo Cimraan ibn Xusein iyo axad saxaabada ka mida oo khilaafeena ma jiro. Marka waa ijmaacu saxaaba, gabadha la furo dalaaq rajciya ee ciddadeedu ay dhammaato ee ninkii furay uu dib u guursado, guurkaa dambe guurka hore dalqadiisa wixii ka harhsanaa ayuunbuu ku qabayaa un. Ee la odhan maayo iminkaa loo bilaabaya oo beyt cusub la odhan maayo. Masalada inaad fahamtay maan malaynaya waay. Ka warrama haddii uu saddexdii dalqadoodba ku furo, dalqadii ay dhammaadaan oo kadib shuruuddii uu ku guursan lahaa la helo, oo ciddadiisiibaa u dhammaatay, nin kaley guursatay, wuu dhintay ama wuu furay, ninkaa kalena ciddadiisiibaa ka dhammaatay, markaasay u bannaantay inuu guursado, sooma? Wuu guursaday. Saddexdii dalqadood ee guurka hore way dhammaadeen, markaa saddex guur cusub buu kan dambe noqonaya. Saddexdiisii dalqadoodba ay u harhsan yihiin oo ay u baaqi yihiin bilijmaac, sida la isku waafaqsan yihiin. Fain talaqahaa ninku hadduu furo xaaskiisii halaaan, ninkii xorta hadduu saddex ku furo, aw ilcabdu ithnatayn, ama addoonkii laba uu ku furo weeye macnuhu, lam taxila lahu xalaal u noqon mayso ilaa bacda wujuudi khamsati ashyaa, shan shay ilaa la helo. Oo gabadha dalqadaheedii uu dhameeyey ma guursan karo. Rajco horta iyadu ma jirta mar hadday dalqadii dhammaadeen waa alaaq baa'ina, mana guursan karo ilaa shan shardi la helo. Ka koowaad waa inqidaau ciddatiha, waa inay ciddadeedii dhammaato minhu isaga ay ka ciddo tirsanaysa, oo dee nin kaleba ma guursan karo horta ilaa furninkaa isagu uu furay ciddadiisu ay dhammaato. Wathaanina waa taswiijuhaa, gabadhaa waa in loo guuriyo bikayrihi nimaan isaga ahayn, weliba nikaax saxiixa. Oo haddii dabadi nin uu guursado nikaaxuna uu faasid yahay, sidii bay xaaraan uga ahaanaysa. Nikaaxu waa inuu saxiix yahay. Wathaalithuna dukhuuluhu, hayrkaasi ama kaa kale, dukhuulu damiirka ku jira hayrahuda damiirka ku jira uu noqonaya. Ninkaa kalee guursaday waa inuu la guri galo biha iyada. Gurigalka sidiisaba dukhuulka shaaficiyadu waxay uga jeedaan, wakadalika alxanafiya waxay uga jeedaan aljimaac. Dukhuul ba haddaad maqashaba, adukhuul bilmar'a, ay ugama jeedaan sida xanaabilada iyo maalikiyadu ay yidhahdaan inuu la khalwoodo oo kale. Qolooyinkaas waxay leeyihiin mar hadduu la khalwoodo dukhuulka u xaasilay bay leeyihin. Marka tanuun buu sii adkeeye, wuxu uhi wa isaabatuhaa ay jimaacuhaa, iyo inuu u galmoodo, oo inuu guri geysto oo qura looma jeedee, waxaa loo jeedaa inuu u galmoodo. Ninkaa kale guursado waa inuu galmoodo. Oo Ilahay baa yihi fain talaqahaa, dalqadii u dambeysay hadduu furo, ila aalaaqu marataani baa ka horeyse, tii saddexaad hadduu gabadha ku furo, falaa taxilu lahu, xalaalu ma aha oo ma guursan karo Min bacdu intaa dabadeed, xataa tankixa zawjan hayrahu, macnaa ilaa isaga ay ka ciddo tirsato kadibna ay nin kale guursato. Marka nikaax laba macnoba waa loo isticmaalaa, bimacna alcaqdi oo dee meherkiya meherintiya, iyo bimacna alwaطi oo galmadiya. Marka labada keeba halkan loo jeeda xataa tankixa, ma ilaa nin kala mehersadaabaa oo qura, mise waa inuu mehersado uu la guri galo? Ta dambaa loo jeedaa. Waxaana caddaynaya xadiidkii imra'atu Rifaaca, oo Rifaaca furay oo gabadhaas deetana nin kale ayay guursatay. Ninkii Rifaace ee hore u furay bay haddana dib u caashiqday oo ay doonaysaa inay dib ugu noqoto. Dabeetana ninkii Rifaace ka dambeeye guursaday ayay eedaysay. Waxay tiri ninku waxba islama hayo, lam yakun macahu ila mithlu lhudbati, wixiisuba waa marada xaynkeedoo kaleet, yaanaa maradan raamaha leh, dee cimaamadaha raamaha loo kale iyo go'a dee faraqyada leh, waxaasoo kale weeyaan bay tiri. Imabuu soo dhowaanba, lam yasil minii ilaa shay. Marka ninkaygii hore xalaal ma u ahay? Nebigu wuxu uhi laa taxiliina. Isna waa murmayo, wuxuu lahaa way iska hadlaysaa, wallahi shaqadeeda waan qabsaday buu lahaa. Nebigu wuxuu ku uhi laa taxiliina lizawjiki alawal, ninkaagii hore xalaal u noqon mayso, kuma guursan karo xataa dadkan kala tagtaan, xataa yaduuqa cusaylataki wa taduuqii cusaylatahu, ilaa aad isdhadhamisaan, bimacnaa dee mucaamala idin dhex marto. Alcusayla aljimac baa looga jeeda. Waraabicu shardiga afraadna waa baynuunatuhaa, inay baa'ine ka noqoto minhu ninkaa dambe, oo ninkaa dambe waa inay kala faaruqaan. Xataa ninka dambe hadduu furo inta ay ciddadiisa ku jirto kii kale ma guursan karo, kii markii hore markaa ay kala tegeen ma guursan karo. Maxay baa'ine kaga noqon kartaa? Dee furniin, dalqadihiisa ay dhammaadeen, ciddadiisa ay dhammaatay, ama khulci, ama inuu dhintay, ama nikaaxii in la fasakhay. Nikaax haddii la fasakho baa'in bay gabadhu noqonaysaa, rajca ma jirto, faskigu rajca ma leh. Ilahay baa yihi fain طallaqahaa, haddii kii dambe uu furo, falaa junaaxa calayhima an yataraajacaa, iyada iyo ninkeedii hore toona ku dembaabi maayaan hadday isku noqdaan oo dib ay isu guursadaan. Waa goorma laakiin? Ile marka hore waa kollay kala tagga dhibaataa keentay soo ma? In danna an yuqiima xuduud allah, waa haddii ay og yihiin ama ay malaynayaan inay xuquuqda ka soo baxayaan. Haddii kale waxba isku noqonin, haddii xaalkooda aan waxba iska bedelin. Marka hore isla cadimeen baa laga yaabaa mar labaadna isla cadimine waddada ha kala maraan haddii aanay xuquuqdii ka soo baxahayn buuri Ilahay subxana wa tacaala. Walkhaamisu shardiga shanaad waa inqidaau ciddatiha, waa ciddadeedu waa inay dhammaato minhu ninkaa ay ka dhammaato, oo ninkaa waa inay ciddadii ay ka ciddo tirsanaysay dhimashadiisa ama dalaaqiisana waa inay dhammaato. Ile gabadh ciddo ku jirta lama guursan kare. Shantaas shardi marka la helo ayay ninkii hore u xalaaloobaysa, in ciddadii isaga dalaaqiisu ay dhammaato, inuu nin kale guursado, inuu ninkaa kale la guri galo, in ninkaa kale ay kala tagaan, weliba ay kala dhammaadaan oo dee uu dhinto ama uu furo alaaq baa inuu rajcaan lahayn, in ciddadiisii ay ka dhammaato, markaasaa ninkeedii hore ay isguursan karaan. Faslu fi liilaa. Fasalkan wuxuu ku saabsanya waxaa loo yaqaano iilaaga. Iilaagu waa masdaru aala yuuli iilaaan, bimacna alxalif, waa dhaar iilaagu luqa ahaan. Sharcanna waa ninku inuu ka dhaarto ninka dalaaqiisu waa ansaxaya ee haddee nin miyir qabo oo qaangaada oo aan khasbanayn inuu ka dhaarto galmoodka xaaskiisa, waci sharciga inuu galmo sharciga inuu u galmoodo inuu ka dhaarto mutlaqan, isagoon muddaba sheegin, wallaahi inaanan kuu galmoonayn buuri, aw fawqa 4 ashhurin, ama muddo 4 bilood ka badan.
Walow 4ta bilood maalin ha dheeraatee, wallahi inaanan 5 bilood kuu soo dhowaanahayn buuri, ama sanad ama sanado, almihii muddo 4 bilood ka badan uu ka dhaartay dhaar aanu muddo u yeelin, ama uu ka dhaartay dhaar uu u yeelay muddo 4 bilood ka badan. Muddada uu ka dhaartay hadday tahay 4 bilood iyo wixii ka yar, ilaaga axkaamta soo socota le maaha. Waa qof dhaartay uunoo muddadiisa uu iska dhamaysan karaa. 4taa bilood maadaama uu ka dhaartay uu ka maqnaan karaa. Waxaa kaloo uu samayn karaa inuu dhaartiisii ka noqdo oo muddadii oo dhammaanba xaaskiisa la mucaamalado, dhaartiina uu ka kafaaro guto. Axkaamaan intaa ahayn oo axkaamtii dhaarta ka duwani ka ratimi mayso 4 bilood iyo muddo ka yar hadduu ka dhaarto. Nabiguba calayhi salaatu salaam aala min nisaai shahran, dumarkiisa bil buu ka dhaartay. Waayey uu ka dhaartay la mucaamaloodkeedii muddona ma sheegin, ama muddo 4 bilood ka badan buu sheegay. Wuxuu yidhi waidaa xalafa, marka uu ku dhaarto allaa yataa inaanu u galmoon zawjatahu xaaskiisii inaanu u galmoon, yacanaa galmo sharciga, galmo khayru sharciga hadduu ka dhaarto waxbaba iyadu xukun male, de waabuu saxsanya markaa. Wallahi inaanan maalin rabadaan kuu galmoonayn, ama wallahi adigoo xaydle inaanan kuu galmoonayn buuhi. Waigaa uu ka dhaartay wai marka horeba shareecadu ogoshay ma ahayn, kaa wax axkaami ka ratimi mayso. Hadduu ka dhaartay haddii kaleba dee xaaraan bay xaaladaha ka tahy. Wallahi anigoo muxrima ama adigoo muxrimada buuhi, waa wai markaa khayru sharciga kaas. Mutlaqan isagoon muddo sheegin uu ka dhaarto, xalifan dhaar oo mutlaqan mida bilaa muddaa ah, aw muddatan ama mudduu ka dhaartay taziidu ka badan calaa 4 ashhurin, 4 bilood ka badan oo wallahi laa ata'uki 5 ashhurin buuri. Ta hore wallahi laa ata'uki wey ama laa ujaamicuk, fa huwa isagu muulin min zawjati, waa mid xaaskiisii ka dhaartay ayuu noqonaya. Wayuajalu waa loo kaadinaya, loo mudaynaya lahu isaga waa loo kaadinaya. In sa'alat hadday dalabto xaaskii daalika arrinkaa 4 ashhurin 4 bilood ayaa loo kaadinaya, la sugaya. Uma 4taa bilood markay dhammaadaan intaa dabadeed yukhayaru waxaa la dooransiinayaa bayna alfay'ati inuu dhaartiisii ka soo noqdo oo xaaskiisii dee u galmoodo, wa calayhi takfiir, hadduu dhaartiisii ka noqdona kafaara gudasha ayaa dushiisa ah, aw ialaaqi ama furnin waa arrinka labaadee u door leeyahy, iyo inuu furo gabadhii uu ka dhaartay. Fain imtanaca hadduu diido labadii, oo 4 bilood muddo ka badan buu ka dhaartay, 4ta bilood xaq buu u leeyahay oo waa loo kaadiyey 4tii bilood. Markay 4tii bilood dhammaadeen ayay gabadhi tidhi dee ninkani waa muuliye halay soo joojiye oo ama hay furo ama dhaartii ha ka noqda bay tidhi. Labadii midna waa yeeli waaye oo dhaartiina waa ka noqon waaye waana furi waaye. Alaqa waxaa furaya gabadhii oo caleyhi isaga ka furaya alxaakimu, xaakimkaa ka furaya, hal dalqad buu ka furaya. Marka masaladan waxa wey waa inagii nidhi wuxuu ka dhaartay gabadhii la mucaamaleedkeedu ka dhaartay inuu la mucaamaloodo, wax muddaana ma sheegin ama muddo 4 bilood ka badan buu sheegay. Labada xaaladoodba 4 bilood horta ninkaa lama taabanayo, xaq buu leeyahy inu iska dhamaysta 4ta bilood. Laakiin 4 bilood markay dhammaadaan ayay hadday gabadhu dalabto, hadday iyadu tidhaa ha iska dhamaysta dhaartiisa 5ta bilood 5ta sannadood, anaaba karahsanaaya ha iska maqnaadee daaya, waxba la soo joojin maayo. Laakiin iyadiibaa cabanayso xaakimkii u tagtay oo leh ninkani muddo 4 bilood ka badan buu iga dhaartayee 4 bilood dhammaadee ha lay soo joojiyey bay tiri. Marka 4ta bilood dhammaadaan baa loo soo joojinaya. Ilah baa uhi liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu 4 ashhur, 4 bilood xaq bay u leeyihiin. Ninku 4 biloodun hadduu ka dhaartay ama 4 bilood ka badan ba hadduu ka dhaartay, horta 4 bilood dhaartaa wuu kaga maqnaan karaa.
Ilaahay baa yidhi liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu 4 ashhur. Afartii markay dhammaadeen, muddaduna afar ay ka badnayd amaba muddoba aanu carabaabin, Ilahi subxana wa tacala wuxu fain faauu faina allaha gafuuru raxiim wain cazamuu dalaaqa faina allaha samiicun caliim. Laba arrimood baa la odhanaya kala dooro: ka noqo dhaartaadii oo maxay samee, maanaa gabadhii la mucaamalood, markaasuu noqonaya dhaartii mid ka noqday hadduu awoodayo. Haddaanu awoodayna waa inuu go'aansado oo inuu ka noqday dhaartii oo hawshaasi marka u horreysay suurto gasho inuu diyaar u yahayna waa inuu sheego. Mar haddii dee dhaartiisi uu jebiyeyna maxaa lagu yeelanaya? Kafaaratu yemiin watakfiiru waa kaa yidhi. Goormaa kafaaratu yemiin lagu yeelanaya? Hadduu marka hore ku dhaartay magaca Ilaahay ama sifaadka Ilahay uu ku dhaartay. Haddii uu taa diido uha dhaartaydii ka noqon maayo u xejistana, gabadha haddaba fur baa laleeya inaad dhibaatayso xaq uma lihide. Wain cazamuu alaaqa faina allaha samiicun caliim. Labadaba hadduu diidana qaadigaa ka furaya, waayo dee gabadhii in uu dhibo ayaa laga ilaalinaya, isagana laguma khasbi karo dee inuu ku noqdo gabadhii ula mucaamaloodo. Alaaqna niyaaba way gashaa, dee waxyaabaa laysu wakiishaa buu ka mid yahayba. Walihaada xaakimka ayaa ka furaya. Xaakimku hal dalqadunbuu xaqu ley inuu ka furo. Hadduu dhaa waar mid baas baa tahaye saddexdiiba waan kaa furay, mid uunbay ku furmaysaa, labada kale xaq umuu lahayn. Waa nin loo wakiishay inuu gabadh dalqad ku furo oo saddexdiiba israaciyo kale ayuu noqonaya. Hadday gabadhu iska sabirto maxaynu nidhi? Tiraa dhaartiisa ha iska dhamaysto, waxba la soo joojin maayo, waayo xaqeedun baa la ilaalinaya, xaqeediina iyadaa ka tanaasushay. Faslun fi dhihaar. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay dhihaarka. Dhihaarku waa maakhud min adahri, dhabarka ayaa laga soo qaatay, waayo asalkiisu wuxuu ahaan jiray suuradiisa asalka ahi inuu ninku xaaskiisa ku idhaahdo anti calaya ka dahri ummi, dhabarka hooyada oo kale ayaad iga tahy. Dhabarkana waxaa si gaara ay u sheegi jireen leanna waa mawdicu rukuub, waa meesha dee gaadiidka laga fuulo. Walmar'atuna waa markuubu zawj. Sharcanna waa maxay cinda shaaficiya? Waa tashbiihu zawji zawjatahu fi lxurma biunthaa lam takun xilan lahu. Waa ninku inuu xaaskiisii ku shabaho oo idhaa waad la mid tahay xagga xaaraannimada gabadh aan xalaal u ahay inuu ku shabaho, sinaba aan xalaal u ahayn oo si mu'abada xaaraan uga ah, hooyadii, walaashii, inantiisii. Inantaydaad iga tahay buu ihi waa dihaar, walaashay baad iga tahay buu ihi waa dihaar, hooyadii baad iga tahay buu ihi waa dihaar. Batna ummi ha yidhaahdo, dahri ha sheego, xubin kale ha sheego, dihaar buu noqonaya. Laakiin hadduu ku shabaho xagga xaaraannimada gabadh xalaal u ahba, dihaar noqon maayo. Tashbiihu zawji zawjatahu fi lxurmati biunthaa lam takun xilan lahu. Hadduu ku shabaho markaa mid xalaal u ah oo idhaahdo ina hebeloo kalaad iga tahay, ina hebelna xalaal ay utaho, maxaarimtiisa aanay ka mid ahayn, dihaar noqon maayo. Dihaarkuna sidiisaba waa xaaraan biijmaaci alculamaa. Gabadhiisii xaaskiisii xalaasha u ahayd inuu yidhaahdo sida hooyadoo kalead xaaraan iga tahay ama walaashay ama inantayda iyo wixii la mid a, ninka ma u banaantay? Mee uma banaana. Oo qofku wax Ilaahay u xalaaliyay inuu iska xaaraantimeeya uma banaana. Walihaada baa Ilaahay markuu dihaarka ka hadlay wuxuu yihi wainahum layaquuluuna munkara min alqowli wazuura. Kuwaa dihaarka samaynaya hadal xun oo shareecadu ay diiday oo baadila bay odhanayaan. Wa ina allaha lacafuwun gafuur. Laakiin albaabka towbadu waa u furanya, dembiga inay ka toobad keenaan. Ilahay cafiskiisa iyo dhaafistiisuba way badantahay. Wa ashharu siyaqihi weeye macnuhu siiqooyinkiisa ama hadallada dihaarka uu ku guntamo kuwa u caansan. Tanoo qura ma an yaquula waa inu idhaha arajulu ninku lizawjati xaaskiisa waa inuu ku idhaahdo anti adigu calaya aniga dushayda ka dahri ummi hooyadii dhabarkeedoo kale ad iga tahay. Kaasi inuu dhihaari yahay waa la isku waafaqsanyay, jamiicu lmadahib way isku waafaqsany inuu dhihaari yahay.
Laakiin hadduu idhaahdo tusaale ahaan ka dahri ukhti ama ka dahri binti, dee madaahib baa jirta le dhihaar maaha kaasi. Waayo dee waxaa dhihaarku wuxuu kusoo arooray hooyada ayuubu kusoo arooray. Waxaa la mida xubin kaloon dhabarka ahayn hadduu sheego, ka batni ummi hadduu idhaahdo, ama idhaahdo ka ra'si ama yadi aw rijli ummi buu ihi, waa isku mid, waa sariix. Laakiin hadduu idhaahdo maalan waxau sariix noqo hadduu idhahdo ra'suki ka dahri ummi, madaxaagu dhabarka hooyada oo kale iga yihi, ama yaduki gacantaadu, ama rijluki. Hadduu gabadhii o dhan sheegay, gabadha xubin kamida hadduu sheego waa isku mid. Laakiin haddaanu dhabarkii hooyadii iyo calooshii hooyadii aanu sheegin, ee idhaahdo madaxa hooyaday oo kale ad iga tahay, ama isha hooyaday, ama hooyaday oo kale, ama naaska hooyaday, kaasi waa dhihaar, laakiin waa kinaayo oo erey aan ku caddaynoo hadduu dhihaar u niyoodo ayuunbuu dhihaar noqonaya, haddii kale noqon maayo. Faida qaala hadduu idhahdo ninku laha xaaskiisi uu ku idhahdo daalika hadalkaa uu ku idhaahdo, walam yutbicu aanu raacin hadalkaa bialaaqi furniin, markuu hadalkaa ku yidhi ba aanu furin oo wakti furniin u suurtoobaya uu ka soo wareego hadalkaa, saara wuxuu noqonaya caa'idan, mid wixii uu yidhi ku noqday dee ayuu noqonaya. Waayo haddii uu ku noqday markaa maxaa waajibaya? Walazimatu waxaa ku waajibaysa alkafaaratu, kafaaradii adkayda, kafaaratu dhihaar ee suurat lmujaadala lagu sheegay baa ku waajibaysa. Waayo ninka xaaskiisii dhihaarkaasuu ka sameeyey, hooyadiibuu xagga xaaraannimada ku shabahay ama dumarka aan xalaal u ahayn si abadii xaaraan uga ah. Hadduu dalaaq raaciyo markiiba oo dalaaqa iyo hadalkaan u dhaxaysiin muddo uu dalaaq ugu suurtoobo ee markiiba dalaaq uu ka dabageeyo, laysa calayhi shay, waxba dushiisa ma kafaariya waxba toona laguma leh. Wuu dambaabuunoo dee hadalkaasumuu ku dambaabo inuu toobad keeno. Waayo dee soo kaa hadalkiisii ka dhabeeyey, hadalkiisi miyaanu ka dhabayn? Mar hadduu furay dee miyaanay hooyadii oo kale ka noqon? Siduu sheegay bay dee xaaladdu noqotay. Ta labaad, hooyadii oo kale ad iga tahay buu ihi, ama dumarkaa kale dee maxaarimtiisa muu furin oo muddo uu ku furi karayay baa hadalkaa ka soo wareegtay isagoon furin. Waxa cawd la idhaha buu sameeyey, bimacnaa hadalkiisii buu ku noqday. Macnaheedu waa maxay? Wuu khilaafay, dee wuxuu yidhi buu khilaafay. Oo gabadhii oo uu yidhi sida hooyadii baad xaaraan iga tahay ayuu haddana xaas ahaan usii haystaa oo aanu furin. Waa laba isburinaya labadaasi oo isdiidaya. Markaa kafaara ku waajibaysa. Ilahay baa yidhi waladiina yudaahiruuna min nisaa'ihim uma yacuuduuna lima qaaluu, kuwa dumarkooda dhihaar ka samaynaya dabeetana wixii ay yidhaahdeen ku noqonaya. Alcawd halkan waa la isku khilaafay. Oo daahiriyadu waxa waa inuu marlabaad ku celiyo dhihaarkii. Culimada qaarna waxay leeyihiin waa inuu u galmoodo ama inuu u galmoodo gabadhii waa inuu go'aansado isagoo dhihaar ka sameeyey. Lakiin shaaficiyadu waxay leeyihin la, alcawd waxaa looga jeedaa gabadhii waxa weeyaan uu dhihaarka ka sameeyey inuu sii haysto oo markiiba uu furi waayo, oo caada bimacnaa markay caada aqwaasha gasho macnaheedu waxa weeyaan hadalkii uu ku hadlay wax khilaafsan buu sameeyey weyaan macnaheedu. Waxyaabaha taa u daliilana waxaa ka mid ah saxaabiga Aws ibnu Saamit ee aayaadkaa suurat lmujaadala ku jira ay ku soo degeen, xaaskiisii dihaarka ka sameeyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam muu weydiin miyaad u galmootay, miyaad go'aansatay inaad u galmooto, miyaad dihaarka laba jeer ama ka badan ku celisay, waxaasoo dhan ma weydiin nebigu calayh salatu wasalaam. Laakiin mujarad in xaaskii uu dihaar ka sameeyo haddana uu furi waayo uu iska sii haystay, xaasaan uu sii haystay, ayuu nebigu ku bineeyey, uu ku dhisay in kafaara ay ku waajibtay ninkaas. Kafaarada ku waajibtayna waa ta lagu sheegay aayadda. Wuxu uhi walkafaaratu, kafaarada ku waajibtayna ay muratabatun weeye, wahiya cidqu raqaba, waa inuu addoon xoreeyo, addoonnimadiisu ay dhamaystiranto aan barh xoraysnayn. Oo ilahay baa subxana wa tacaala yidhi uma yacuuduuna lima qaaluu fataxriiru raqabati min qabli an yatamaasa.
Intaanu gabadhii taaban oon u galmoon waa inuu addoon xoreeyo. Raqabadaasoo muuminatina qof muslima ah, oo aayadda laguma sheegin iimaanka, fataxriiru raqaba baa la yidhi, waa mutlaq raqabadu halkan can wasfi liimaan. Laakiin raqabada lagu sheegay kafaaratulqatliga, qofka si kamaa qof u dila ayaa iimaan la raaciyey. Ilahay uu yihi, Ilahi subxana wa tacala wuxu uhi: waman qatala mu'minan khata'an fataxriiru raqabatin mu'mina. Marka waxaa raqabada halkan lagu sheegay ee sifada aan la raacin waxaa fasiraysa oo qaydaysa raqabada lagu sheegay fi kafaarati alqatl, oo tanna waa inay muumino noqoto sida taasi iimaan lagu shardiyey. Waay, raqabadaasoo saliimatin ka maran min alcuyuubi, iimaha almudirati ee dhibaysa bilcamali shaqadii walkasb. Waa inaanay lahayn addoonkaasi, waa inaanu lahayn ragga dumarka u yahayba qofka addoonka waa inaanu lahayn wax shaqaysiga iyo tabcashada ka hor istaagaya. Ila addoonku wuxuu ku tiirsan yahay soo maaha sayidkiisa. Haddii la xoreeyo dee waa isdeber soo maha. Addoonkaad xoreynaysaa markaad kafaara ahaan u xoreynaysa waa inuu yahay mid isdeberi kara. Hadduu tusaalehaan indhalaa yahay ama iyo qof curyaana ama qof faali ku dhacay ama gacmaha iyo lagu ka go-an yihiin, kafaara sida kale waa loo xoreyn karaa, laakiin kafaara ahaan looma xoreyn karo. Ha, qofkan dee ilaa xaaladiisa sidii hore mid ka wanaagsan laga dhigaa la rabaa, in looga sii daro lama rabo. Addoon aan isdaberi karin haddii kafaara ahaan loo xoreeyana te xaaladiisii mid ka wanaagsan looma rarina, waa looga sii daray. Qofkii markaa masruufkiisa iyo xanaaneyntiisu ku waajibtayna waa tan laga hoos saaray, isagiina isma daberi karo. Waay, fain lam yajid haddaanu helin addoon xisan, addoomaba ma jiraan sida imika o kale, ila addoomuhu sidoodaba jihaadkay ka dhashaan sida asalka ah. Oo marka jihaadka la galo dadkii jihaadka lagu soo qabtay weeye. Ama sharcan baanu helinoo tusaale ahaan xoolo uu addoon ku iibsado ma haysto, thamanulmithli oo kale ayuu ku waayay. Fa siyaamu shahrayni ayaa ku waajibay, 2 bilood soomkood oo mutataabicayni xidhiidha, oo bilaha markaa bisha dayaxa loo eega ah. Haddii bil dhexdeedu ka bilaabana bishaas bisha u dambaysaa laga buuxinaya, soddonkeeda laga dhamaystiraya. Fain lam yastatic haddaanu awoodin inuu 2 bilood soomo oo xidhiidha, muxuu awoodi waaye? Waa qof gaboobey ama wuu xanuunsanayaa xanuun dee xidhiidha oo 2 bilood aan ka wada maqnaanayn, ama xanuun hayuu ka baqay inuu sii kordhaa oo bogsashadiisu dib ay u dhacdo, waa hayru mustaiic. Faicaamu facalayhi waxaa dushiisa oo ku waajibay icaamu 60 60 quudintood miskiinan, miskiin ahaaday ama faqiir. Kula miskiinin ay fayumalliku wuxuu siinaya u mulki siinayaa kula miskiinin miskiin kaste muddan mud raashina oo beledkiisa raashinka haalibka u ah ayuu siinaya. Haddii saddexdaasuu markaa ku kafaaro gudanaya, saddexaasina saasay u kala horeeyaan oo isagoo ta hore awooda ta labaad uma tallaabi karo. Waa sida aayadda lagu sheegay. Ilahay markuu yihi fataxriiru raqabati min qabli an yatamaasa faman lam yajid fasiyaamu shahrayn mutataabicayn min qabli an yatamaasa buu haddana yidhi faman lam yastatic faicaamu 60 miskiina. Marka inuu soom ku kafaaro guto waxaa shardi looga dhigay inaanu awoodin addoon xoreyntii. Inuu raashin ku kafaaro gutana waxaa shardi looga dhigay inaanu soomkii awoodin ida tii ka horreysayba. Waayo, saddexdaba hadduu awoodi waayo ka waran, dayn ahaan baa kafaaradii loogu lahaanaya oo ka dhici mayso. Ta u horeyse saddexdaa ka midee uu awoodo ayuu ku kafaaro gudanaya. Hadduu barh ka mida awoodana barhkaasuu samaynayaa. Sida maalan dee raashinkii uu barh ka mida awooday, soomka isagu waa 2 biloodoo xidhiidha la rabaayo, barhbarh ma soconayo isaga. Walaa yaxilu xalaalu maaha lilmudaahiri ninka xaaskiisii dihaar ka sameeyey xalaalu ma aha waط'uhaa inuu u galmoodo xalaalu maaha xataa yukafira Ilaa uu kafaaro gudanayo, ila isagaa iska xaaraantimeeyey. Ilaahayna muxuu shardi uga dhigay? Min qabli an yatamaasa. Kafaaro gudashadu waa inay dhacdo intaana istaaban. Oo hadduu ku kafaaro gudanayo addoon xoreynta iyo hadduu ku kafaaro gudanayo 2 bilood soomkoodba, waxaa la daba dhigay min qabli an yatamaasa. Icaamku hadduu raashin ku kafaaro gudanayo, isaga lama daba dhigin taas, laakiin sida saxiixa isaguna waa mutlaq can hada alqeyd, oo labada hore ee ay sababta iyo sababta ay wadaagaan ayaa lagala xukum dhigaya, oo raashinka masaakiinta uu siinayo laftiisu waa inuu bixiyo isagoon gabadhii weli taaban. Faslu fi licaan. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay licaanka. Licaanku luqa ahaan waa almubaacada, waa shaygii in laga fogaado. Marka le lacanahu llah, ilaahay baa nacdalay, abcadahu llah wa taradahu min raxmati wey, ilahay baa fogeeyey oo raxmaddiisii ka didiyey. Sharcan licaanku waa maxay? Waa ereyo gaara oo inoo iman doona oo loo baneeyey oo xujo looga dhigay ninka ay daruura u qabatay in uu qadfiyo oo zine uu ku sheego qofka firaashkiisii wasakheeyey oo dee xaaskiisiiya oo ceebna haleeshiiyey. Waa ninkii oo xaaskiisii ay zinaysatay, yacanaa caddayn aanu hayn, ama shaaficiyadu say qabaan caddayn wuu hayaaye wuu iska diidaya markhaatiyaal waxaa inuu keeno, ayaa waxaa xujo looga dhigay xadulqadfi uu kaga baxsado ereyo gaara, oo inuu gabadhii markuu gabadhii yidhaa way zinaysatay, ereyo gaara baa isaga xujo looga dhigay oo xadulqadfi uu kaga baxsado. Oo hadduu nin gabadhan xaaskiisii ah inuu ku idhahdo way zinaysatay, afar markhaati oo qalinka iyo quraaraddu isku jira arkaya haddii uu keeni waayo, xadulqadfi baa lagu dhufanaya. Laakiin haddii gabadhu ay xaaskiisii tahay way ka duwantay. Oo maxaa looga duway? Dee inuu nin xaaskiisii waxaa ku sheegaa isagaaba dee ceeb arrintaasi ay usoo duwaysaa, soo ma? Ninka xaaskiisii waxaa ku sheegay hadduu miyir qabo wax weyn baa kalifay. Walihaada isaga la odhan maayo bayinadaa keen, haddii kale waa lagu xadaynaya. Bayinada wuxuu uga baydi karaa waxaa loo yaqaano licaanka oo ereyada soo socda, kuwaasuu xadulqadfiga kaga baaqan karaa. Marka ninku haddii bilaa sabab xaaskiisii iskama qadfin karo, hadduu bilaa sabab iska qadfiyo oo idhaa xumaan bay samaysay, te wuu dembaabaya. Oo kuwa Ilaahay uu kitaabkiisa ku sheegay uu faasiqiin inay yihiin uu tilmaamay ee dee dumarka dhowrsoon qadfinaya ayuu ka mid noqonaya. Hadduu xumaanta ku og yahay waajib kuma aha inuu qadfiyo, wuu iska asturi karaa. Hal mar baa waajib ay ku noqonaysaa inuu qadfiyo uu idhaahdo way xumaan bay samaysay. Waa goorma? Waa marka ilmo uu jiro, ilmahaas caloosha ha ku jiro ama ha dhasho, ilmahaasoo uu hubo inaanu isagu dhalin. Marka waajib bay ku noqonaysaa ilmahaas uu isaga reebo del, haddii kale xaaskiisii baa dhasho isagaa lagu abtirinaya. Waajib bay ku noqonaysaa inuu qadfiyo, kadibna dee licaan uu xadulqadfigii iskaga badbaadiyo. Oo sideebuu ku yaqiinsan karaa ninku ilmahanay xaaskiisii dhashay inaanu isagu dhalin? Siduu ku yaqiinsan karaa? Inay sinaysatay oo qura miyuu ku yaqiinsan karaa? Maya. Wuxuu ku yaqiinsan karaa ilmahan inuu isagu dhalaba inaanay suurtoobin. Say taasi ku dhacaysa? Yaanaa gabadha maalintii loo meheriyey laga bilaabo isumay aragba, laba qaaradood bay kala joogeen ama laba wadan, miyaanu hubin ilmaha inaanu isagu dhalin? Wuu hubaa ilmaha inaanu isagu dhalin. Marka odhan maayo sida Soomaalida qaarkood ay yidhaahdaan, iska daani waan iska asturayaa ilmahana waan sadaqaan isaga niyoonaya, waxaan siinaya waan iska sheeganaya. Hada laa yajuusu lahu, uma banaana. Waayo qof aanu dhalin nasabkiisa inuu soo geliya uma banaana. Nasabkan axkaam baa ka dhalanaysa, maxramnimaa ka dhalanaysa, guur xaaraantimoobaa ka dhalanaya, dhaxal baa ka dhalanaya, qaraabo xidhiidhin baa ka dhalanaysa, ma banaana. Amaba se muddada Markay is arkeen laga soo bilaabo muddada ay ku dhashay waa muddo aan ilmaanu ku dhalan karin. Oo markay is arkeen laga bilaabo 6 bilood iyo 2 ilbiriqsi ka yar ayay ilma ku dhashay. 5 bilood markuu qabay bay ilma dhashay ama 4 bilood. Markaana dee waa la hubaa inaanu ilmaha inaanu isagu dhalin, waayo 6 bilood ka yar ilmo dhamaysi kuma dhasho. 6 bilood ka yar ilmo dhamaysi kuma dhasho. Ilaahay subxana wa tacaala wuxu uhi waxamluhu wa fisaaluhu 30 shahra. Inta uurka lagu sido iyo muddada la nuujinaya waa 30 bilood. Muddada la nuujinayana aayad kalaa lagu sheego. Ilahay wuxuu yihi waalwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawleyni kaamileyn. Hooyooyinku waxay nuujinayaan awlaaddooda 2 sannadood dhammaystiran, waa hadday dee iyagu doonaan arrintan raalli la iskaga noqdo. Marka 30kii bilood labadaas sannadood ka jar, 30kii bilood la yidhi waa intuu caloosha ku jira iyo inta la nuujinayo, 24 bilood nuujinta u jar, maxaa soo hadhay? 6 bilood. Taasay saxaabadu u daliishadeen 6 bilood ka yar ilmo dhamays inaanu ku dhalan karin. Waxa iyadana la midoo ninku uu ku yaqiinsan karaa ilmaha xaaskiisu ay dhashay inaanu isagu dhalin 4 sannadood ka badan iyagoo sii kala maqnaa ayay ilmo dhashay, ilmaha isagu muu dhalin. Waayo muddada u badanee qof calool uu ku jiri karaa waa 4 sannadood. Iyada daliil muu sheegin, laakiin istiqraa baa lagu ogaaday markii loo kuurgalay xaaladaha dumarka. Soomaalidu 4taa sannadood waxaa may maqaloo haddii markay sanad sii kala maqan yihin ilmaha ay dhasho, jow waar aniga sanad bay iga sii maqnayd aanu shaqo kuma lihi buu iska odhanaya. Ma jirto. Mar hadday xaaskaaga ahayd 4 sannadood wixii ka badan wixii ay ku dhasho ayuun baan adiga lagu raacin ahayn. Arrimahaasi haddaanay jirin lagu yaqiinsan karo inaanu ilmaha isagu lahayn, ilmaha in uu anfiyaa ma banaana o dhahdo anigu ma dhalin. Ma dhalinna qof xaaskaagu ay dhashay ma dhalin oo qura kaaga hadhi maayo. Anigu ma dhalin intaasoo qura kaaga hadhi, weligaaba dheh, 100 jeer dheh. Nebigaa yidhi alwaladu lilfiraash. Wuxuu kaaga hadhay karaa inaad samayso licaan, dee gabadhii aad tidhahdo zinay ku keentay, licaankana aad ku dhex sheegtay ilmahana inaanad adigu dhalin. Oo inamaa yunfa alwaladu alladii yumkin an yakuuna minhu, ilmaha ay suurtowdo inuu isagu dhalay wuxuu iskaga reebi karaa un licaan, laakiin maan dhalin iyo DNA baa la qaaday oo taasaa soo saartay inaan dhalin iyo waxaas ma jiraan. DNA da nikaaxa ama guurkaa ka xoog badan, nikaaxu aqwa min dalika, guurkaa ka xoog badan. Oo nin baa gabadhan qaba, nin kalena mabu guursano, wuxuu leeyahay zinaan ilmahan kaga dhalo, ilmihii baa la isku qabsaday, ninkii qabay iyo kii lahaa zinan kaga dhalay baa isku qabsaday. Ma dhakhtar baa loo diraya DNA ka qaada baa la odhanaya? Ma jiraan waxaas. Alwaladu lilfiraash walilcaahiri alxajar. Ilmaha ninka firaashkiisa lagu dhalay, gogashiisa lagu dhalay, gogashiisu ay dhashay, xaaskiisu ay dhashay ama addoontiisu ay dhashay baa iska leh. Soo war cad ma? Haddii dee nikaax kan kalena uu sheegto uha aniguna waan guursaday, anigu maan ogeyn in nin hore uu qabo oo ilmahan guur bay igu dhashay, waa ilmo shubha ku dhashay buu noqon karaayo. Markaasoo kale arrimahaasoo kale lagu kala saari karaa, DNA waxaa lagu kala saari karaa. Waay wuxuu yihi waidaa ramaa, haddii uu zine ku sheego alrajulu ninkii, ninkana ninka mukalafkaa baa loo jeedaa, qaangaadhka miir qaba, oo nin waalane hadduu hadhiyo habeen leeya way sinaysatay, dee wax ka qor buu leeyahy isagu, iyo mid yaroo aan qaangaadhin iyo waxba laga qori maayo kuwa hadalkoodu ceebba ma keena moogta. Hadduu nin waalane maanta o dhan ku caayo ceebtiisa ku qaban maysaba, dadkuba dee hadalkiisa ma wax ka soo qaadi maayaan. Zawjatahu xaaskiisii hadduu zine ku sheego ee almuxsana ahayd mid dhowrsoon, bizina zine hadduu ku sheego Oo iyaduna ay dafirto, ila iyada hadday qirto ay tira wallahi waa runtiiyo waan dembaabay, dee licaan ma jirayo, qiraalkeedaasaa iyada lagu xadaynaya. Waaye oo weliba inay dafirto oo qura maa, waxay tidhi war ninku wuu ii qadfiyey, wuu i qadfeeye, halay xadeeyo, xadulqadfi ha layga jaro. Oo haddee xadulqadfiga haddaanay iyadu dalbin, waxba licaan ninku uma baahna, haddaanu meesha ilmi jirin uu iska durkinaya, uu iska reebaya. Ila xadulqadfigu sidiisaba waa xaq qofka la qadfiye uu leeyahy, oo haddaanu isagu dalbin qofkii loo xadayn maayo, 80 jeeda loogu dhufan maayo. Facaleyhi waxaa ninkaa dushiisa ah xadulqadfi baa dushiisa ah oo 80 jeedal ah, ilaa an yuqiima inuu ooga mooyaane albayinata caddayn. Oo zinadaa gabadha uu ku sheegay waa inuu caddayn u keeno. Hadduu caddayn keeni waayo waxaa la leeyahay xadulqadfi baa lagugu dhufanaya. Oo nebigaa yidhi albayinatu aw xaddun fii dahrika, war caddayn keen, haddii kale dhabarkaa lagaa tumi, waa lagu xadayn. Ragga kale waa intaasun, haddaanay gabadhu xaaskiisii ahayn waa labadaasun, inuu caddayn keeno iyo in hadday iyadu dalabto ay codsato 80 jeedal lagu dhufto. Laakiin hadduu ninkeedii yahay ka qadfiyey, xadulqadfiga muxuu kaga badbaadi karaa? Waa tan aw yulaacina, ama inuu la nacdaltamo xaaskii. Anigu bayine ma hayo, licaan baan diyaar u ahay. Hadduu qof mukalafa yahay. Fayaquulu licaanka haddaba waa sidee? Fayaquulu wuxuu odhanaya cinda alxaakimi, maxkamadda horteeda wuxuu ka odhanayaa fi ljaamici, yanaa xaakimku meeluu joogaa loo jeedaa, fi ljaamici masaajidkii jaamica mid jumcaha lagu tukada ahaa dhexdiisa wuxuu ka odhanayaa, cala lmimbari mimbarka dushiisa wuxuu ka odhanayaa, fii jamaacatin koox dhexdood wuxuu ka odhanayaa, kooxdaasoo min annaas dadka ka mid ah, ashhadu waxaan qirayaa billaahi, magaca ilahi anoo ku dhaaranaya, inanii anigu la min asaadiqiin, kuwa runta sheegay inaan ka mid ahay, fii maa hadalkii dhexdiisa ramaytu bihi, fii maa shaygii dhexdiisa ramaytu aan ganay bihi isaga aan ku ganay zawjatii xaaskayga fulaanata heblaaye ah, waxa aan ku gano min azina zina ah. Waa kaa licaanku. Ereyga ashhadu erey aan ahayn ma isticmaalayo. Marka waa shahaado iyo yemiin, laba ayuu isugu jiraa. Marag furo waa kale ashhadu, waxaan ku marag furayaa billaahi waa dhaar, anuu magaca ilaahay ku dhaaranaya, ka labadaas isugu jira. Inaan run sheegayo markaan idhi xaaskaygaasi heblaaye way sinaysatay markaan idhi. Marka haddii uu magaceeda sheegayo sida inay maqan tahay oo kale, waa inuu nasabkeeda kor u qaado. Oo heblaaye oo quri kuma fila, heblaaye hebel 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 oo reer hebela ama beled hebel ka soo jeeda waa inuu yidhaahdo. Laakiin hadday joogto magaceeda inuu sheegaaba shardi ma, waxa ku filan uhaa zawjatii haadihi inuu yidhahdo, xaaskayga tana farta uu ku fiiqa ayaa ku filan, magaceeda sheegaaba shardi maa. Haddii markaa ilma uu jiro uu leeyahay anigu maan dhalinna, wuxuu odhanayaa wa ina haada alwalada ilmahanna min azina, zine xaggeed buu ka ahaaday oo zinay ku dhashay, walaysa minii xaggayga kama ahan. Arbaca maraat ee wayaquulu hadihi alkalimaat, kalimaadkaasoo odhanaya arbaca maraat, afar jeer buu kalimaadkaa ku celinaya. Wayaquulu wuxuu odhanayaa fi lkhaamisati ay fi lmarati alkhaamisa, marka shanaadna bacda an yacido intuu waaniye kadib alxaakimu, markuu xaakimku waaniye kadib ayuu marka shanaad wuxuu odhanayaa wa calaya lacnat ullahi buu odhanaya, nacdasha ilaahay dushiisa ha ahaato, in kuntu min alkaadib, haddaan beenaalayaasha ka mid ahay. Isagu dee odhan bay dushiisa ha ahaatee anaa iska duwaya, de nacdasha anaa iska duwaya. Waaye haddaan been ka sheegayo waxaan xaaskayga ku ganay tan ah ama heblaaye hebel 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 ah, saasuu odhanaya. Marka ta shanaadse iyo ta afraad maxaa udhaxaynaya? Waxaa udhaxaynaya waane uu waaniyo xaakimku, xaakimkaa afka qabanaya intaanu ta shanaad ku dhawaaqin. Oo afarta hore intaanu ta shanaad ku dhawaaqin weli fursad buu haystaa uu kaga noqon karo qadafkaas.
Waar Ilaahay ka baq buu ku odhanaya. Waar cadaabka adduunyo oo haddii xadulqadfi in lagugu dhufto ayaa ka fudud cadaabka aakhiro. Inta afka saa loo qabto, xaakimku uu qabto ama qof qabta, arrinta weynideeda loo muujinaya ayaa saa loo waaninaya. Hadduu ku joogsan waayo tii shanaad raaci baa laleeyahy, shanaadna waa taa, wa calaya lacnat llahi in kuntu min alkaadibiin buu odhanaya taas. Marka isaga licaankiisa shantaasu ku dhamaanaya, afar jeer oo ah ashhadu billahi inanii lamin asaadiqiin fima ramaytu bihi zawjatii haadihi ama zawjatii fulana bintu fulan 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 min azina, afar jeer saasuu odhanaya. Mar shanaadkana calaya lacnat llahi daasuu odhanaya. Marka licaankiisa isaga intaasuu ku dhan yahay. Licaankiisa haddaba maxaa axkaam ka dhalanaya oo kaga hadlaya? Wayatacalaqu waxaa ku tacalluqaya bilicaani licaankiisa, licaanu zawj, intaanay iyadu licaan samaynba, khamsatu axkaamin, axkaam shana ayaa licaankiisa la xidhiidhaysa oo ka dhalanaysa. Ka koowaad waa suquut alxaddi, xadulqadfigi waa inuu dhaco canhu isaga uu ka dhaco. Oo alxad marka la leeyahay asha ku jirta waa caadiyo, waa xadulqadfigii baa loo jeeda, ile gabadha uu qadfiye. Weliba goormay xad ku yeelan lahay? Hadday muxsano tahay. Haddii marka horeba ay kharibnayd oo arrintaa lagu yaqaanay, dee wixii lagu yaqaanay unbuu ku sheegayo, oo marka hore inay zinaysatay baa marro hore caddayma lagu sugay ama iyadu ay qiratay, markan dambe uu ku sheegay xad ku yeelan mayso waaye, laakiin tacziir bay yeelanaysaa haddaanu caddayn keenin. Marka xadkii baa isaga ka dhacay xadulqadfigii. Ka labaadna wujuubu lxaddi, xad waa inuu ku waajibay calayha iyada, oo licaankiisani waa bimansilati albayina, wuxuu la mid yahay caddayn. Oo markuu isagu licaanka ereyada u dhameeyo waxay ka dhigan tahay inuu caddeeyey inay sinaysatay. Marka iyada xadulqadf, xaddu zinihii baa ku waajibaya iyada, laakiin waxay iskaga difaaci kartaa u dambeeya, oo iyaduna dee inay licaankii samayso waaya. Wa haaliثuhaana zawaalu lfiraash weeye, waa in guurkii uu suulo, guurkii u dhexeeye waa inuu suulo. Laba qof oon weligood isguursan oo kale ayay noqonayaan markuu isagu licaanka sameeyo. Bimujaradi licaankaasay ku kala tegayaan. Maxaa isugu hadhayba dee? In xaaskiisii yidhi way zinaysatay oo dabeetana ku dhaartay, waxba isugu hadhay. Dalaaq xataa uma baahna, dalaaqa u baahanta ma jirto. Faraqa baynahumaa, nebigu wuu kala kaxeeyey ninkiiyo gabadhii licaanka sameeyey. Waraabicuha waa nafyu lwalad, waa ilmaha in la anfiyo oo isaga in loogu abtiriyo, in laga reebo, la diido in isaga loogu abtiriyo. Oo hadduu dee ilma jiro, ilmahana uu licaanka dhex geliyey, de dhaaraha isna uu ku daray, ka dhaartay, oo ilmihii markaa yaa loogu abtirinaya? Hooyadii baa loogu abtirinaya. Waktigii nabiga alayh salatu salaam dhacdooyinkii noocaasee dhacay, caruurtii markaa dee raggi ay sidaa uga dhaarteen ee licaanka dhexdiisa ay kaga dhaarteen, hooyooyinkood baa loogu abtirin jiray. Khaamisu ataxriimu waa inay gabadhaas xaaraan ka noqoto cala alabadi, si abaday xaaraan uga noqonaysa. Xataa hadduu idhaahdo been baan sheegaya berigaan waxaa idhi oo uu ka noqdo, dib dambayse labadaa qof iskuma soo noqon karaan. Waa furqa mu'abada wey, waa kala tag abadiya wey, daahiran wa baatinan. Xisaabukumaa cala allah ayuu uhi nebigu, axadukumaa kaadib laa sabiila laka calayha. Xisaabtiinu ila labaduba inay run sheegayaan may suurtagaltay. Gabadhan way zinaysatay iyo maan zinaysan, labaduba run inay sheegayaan suurtagalma, labada midun baa jirta. Xisaabtiinu Ilahay agtiisa idin taallaa buui nebigu, waa idinku sugaysa. Gabadha wadda aad u martaa kuuma furna, yanaa way kaa xaarantay buui. Xoolahayga haddaba maye buu ihi, ila gabadha meher baan ka bixiye. Haddaad run sheegaysana dee xooluhu adiga hore ugu xalaashaday buu i, hore ugu dumarsaday, ugu xaasaystay. Haddaad been sheegaysana dee adaaba dembaabsan oo dee dulmiyey. Nebigu wuxu uhi almutalaacinaani laa yajtamicaani abadan, labada licaan uu dhex maray weligood kulmi maayaan, isma guursan karaan. Waaya, shantaa xukun baa ka dhalanaya markaa isaga licaankiisa. Wayasqutu waa dhacaya alxaddu, xadkii xaddu zinihi canha iyada waa ka dhacaya. Xaddu zini muxuu ku sugnaaday isaga licaankiisa sooma, laakiin wuu ka dhacaya. Muxuu kaga dhacayaa?
Bian taltacina, inay licaan samayso. Oo markuu isagu licaanka sameeyey, hadday iyadu licaanka diiddo, licaankiisaasi wuxuu caddaynaya inay zinaysato, waa la xadaynaya. Hadday qiratana dee licaaniyada uma furnaba, oy tiraa waa runtii o arrintaas way iga dhacda. Laakiin haddii ay iyadu licaan samayso, xadkii licaankiisu uu ku waajibiyey uu ka dhacaya. Fataqulu waxay odhanaysaa ay fii licaaniha, hadduu ninku joogo, ashhadu waxaan qiraya bilaahi, magaca ilah anoo ku dhaaranaya, magaca ilah waxaan ku qiraya ana fulanan hebel haadaa kani waa hadduu joogo, la min alkaadibiina, beenaalayaasha inuu ka mid yahay, fii ma shaygii dhexdiisa ramaani bihi uu igu sheego min azina ah. Hadduu maqayana magaciisay sheegaysaa, dee dhowr odayna way korba u yara qaadaysaa nasabkiisa. Arbaca maraat bay sidaa odhanaysaa, watukariru hadihi alkalimaat arbaca maraat, afar jeer bay kalimaadka ku celinaysaa. Wataquulu waxay odhanaysaa fi lmarati alkhaamisa, marka shanaad ee licaankeeda ka midana, bacda an yacidaha markuu waaniye kadib alxaakimu, waxay odhanaysaa wacalaya gadab ullaahi in kaana min asaadiqiin. Waxay sheegaysaa in cadhada ilahay ay ku dhacdo hadduu in kaana hadduu ninkaasi ka mid yahay min asaadiqiin, kuwa runta sheegay, ay fiima ramaani bihi min azina, waxa ay ugu sheegeen zina hadduu runtii yahay, wa calaya gadab ullahi bay odhanaysaa. Marka hadday licaan kaa samayso xadki uu ka dhacay iyadana. Wayadra'u canha alcadaaba an tashhada arbaca shahaadaati billah inahu lamin alkaadibiin, walkhaamisata ana gadab allahi calayha in kana min asaadiqiin. Gadabka iyo lacniga gadabkaa daran, waayo gadabkii xagga gabadhaa la mariyey, waayo sida haalibka inuu ninku run sheegaya u badantay, oo nin dee waswaas iyo waali iyo xanuun kale ku dhacay mooyaane, nin quyarun iskama odhanayo iyadoo waxba aanay jirin, waa xaaskii waxaasay samaysay iska odhan maayo. Marka iyada licaankeeda waxaa ka dhalanayaa waa hal arrin oo ah in xaddu zinihii ay kaga badbaado, isagana licaankiisa shantaa xukum ayaa ka dhalanaya. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina mxamedi wacala alihi waasxaabihi ajmaciin.